Anigu hadda wasiirka maaliyadda markaan arkay hal su'aal baan weydiiyey. Waxaan ciidamadu wiiggan waxaa laga hadlaya ciidamadu mushaahar ma helin, meel bay ka soo baxeen, arrintaa maxaa ka jiraan? Waana arrin shacabka Soomaaliya isweydiinaya. Markii madaxda qaranka oo dhan baa tiraahda mushaharka waa bixinaa, ciidamaa le malama siin. Anigu intaanan wasiirka qowlkiisa qaadin waxaan aaminsanaa arrintaas inaanay waxba ka jirin ayaan aaminsanaa. Sababtaan u aaminsanahay, waxaan xasuustaa xukuumado badan baa kusoo jiray. Mar kastoo aanu isnaano ciidanka tirakooba, dagaal baa nala gelin jiray, ba dagaal. Wasiirada intaasoo jeer baa naloo qaybiyey xerooyinka ciidamada, anigoo golaha wasiirada ka tirsan. Waxay ciidanka tira khalad baa ku jira, soo tirakooba. Markaasaa dagaal shabaabka iyo niman kale aanu ishayno oo aan lala dagaalamayn baa dagaal la gelin jiray si aan tirakoobkaasi u dhicin. Anigu waxaan leeyahay dowladdu waxay waday inay ciidamada qaranka tirakoobto ayay waday. Waxaa la og yahay in dad ay jiraan tiraday doono ha noqdeen, ha yaraadeen, ha badnaadeen, oo dowladda iyo wasaaradda maaliyadda gaashaandhigaa ka jawaabi doona, laakiin dad laba mushahaar qaata inay jiraan baa golaha wasiiradu aad shaki weyn uga qabaa ama la hubaa, ha yaraadeen hadday doonaan. Waxaa la hubaa dad ciidaa ka badan oo huteelada ka shaqeeya oo hay'adaha security-ga ee dharka labisa ka shaqeeya inay ciidamada qaranka tirsan yihiin oo laba mushahaar qaataan. Anigu intaana wasiirka uma waxaan lahaa kuwaasaa fowdada waday ogaada, gacmaha meeshaa ku jira, gacmo dowlad dumisaa ku jira, gacmo lacag xaaraana qaadanayo inay sii qaataan doonayaa ku jira, saraakiil baa ku jirta. Wasiirku wuxuu iiga jawaabay qof ciidan oo maray nidaamka loo sameeyey ciidamada oo mushahaar la ma jiro. And I believe that. Taasaan rumaysan. Haddaan anigu ka soo tirsanaa xukuumaddii Cabdilaahi Yuusuf Cali Geedi oo ay noo diideen inaan tira koobno ciidamada dad oo dana gaara ku qaba, haddaan ka soo tirsanaa dowladdii Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid oo aan xasuusto aniga mariiniya halkaana laygu qoray inaan khatar ku galnay tirakoobka ciidanka oo dagaalna la ku riday, haddaan ka soo tirsanaa dowladdii Xasan Cali Sheekh, Xasan Sheekh sorry, iyo Cumar Cabdirashiid oo noo suuroobi weyday ciidamadaanu ognahay dad khaladi ku jiraan, dad hoteella ka shaqeeya ku jiraan, in la tirakoobana loo diiday. Maanta dowladda nabad iyo nolol ma dib dambe uma waabanayso. Meel laga soo baxay sistamka dowladda socda looma joojinayo. Baadhis xooglana waa lagu hayaa gacmaha dowlad dumiska ee ka dambeeya ciidamada inay brobagaamaan idaacadaha iyo meelaha qaarkood oo ka shaqeeya wiigan inay dowladda brobagaamaan, madaxda qaranka khudbadahooda brobagaamaan. Waxa weeye sida wasiirku ii sheegay, aniguna aaminsanahay, qof nidaamka maaliyadda ee dalkan kaga baxayo dhibaatooyinka dhaqaale iyo deyn cafiska maanta joojin karaa ma jiro. Way naga waantooda. Waxaanan ogahay in baadhis adag ku socoto, dadka riixaya ciidamada soo baxay la waraysan doono, ciidamada cabanaya la waraysan doono, idaacadaha iyo dadka socialka mediaha buunbuuniya dadka lacagta siiyey la waraysan doono. Lacag bay qaateen, sidaasay ku buunbuuninayaan. I believe that. Markaa waa idinku ammaanaya. Waxaan ku noqonaya qodobkii ahaa qofka dowladda u shaqeeya xuquuqdiisa inaad siisaan oo hubisaan. Ciidamada hadday jiraan kuwo weli sistamku aanu gaadhin, gaadhsiisa, laakiin aydan ka noqonin bareesharka la samaynayaa uunuu agtiina ka shaqeeyo ayaan idinku ammaanaya. Intaa markaa kaga baxo.